Sidii laygu daray ee lay magacaabay ee ahayd guddiga arrimaha bulshada waan iska casilay. Ummadda ogeysiiyo sidii aan markii horeba dumar waxba loogu ogolayn baan maantana golaha gudihiisa dumar wax looga ogolayn. Oo positionka uu damacu kaa gala lagu riixayo, lagu garbinayo, habeenkii lasoo maxay tahay tashanayo, oo munaafaqad hoos taalla ay tahay. Ummaddu dadkay dooratay waa dadkaa ummaddiina dooratay way nagu khasaartay haddaan nahay dadka imika jooga baarlamaanka, because dad aan mas-uuliyadoodiiba garanaynin ku xumee baa ka socota, ku xumeena adduunyada laguma faa'iido. Eedooy, xildhibaanada ku xumee baa la yidhaahdaa. Markaa ku xumee kama dhex kaambayn garayn karo. Waxa aan ku waayo magacayga iyo mansabkayga iyo maxay haytay backgroundkayga waxbarasho kuma doonayo munaafaqad iyo telefoonno lagu wareero. Nin dambe dumarow ha dooranina.
Xildhibaan Aamina Cilmi Fariid oo ka mid ah mudanayaasha aqalka wakiilada Somaliland, isla markaana gudoomiyaha golaha wakiilada Somaliland Professor Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir Faratoon gudiyadu uu dhowaan magacaabay uu ku daray guddida arrimaha bulshada ayaa sheegtay inay xilkaasi iska casisay, waxayna warbaahinta iyo shacabka Somalilandba u sheegtay sababaha ay isaga casishay guddidan arrimaha bulshada ee gudoomiyaha golaha wakiilada Somaliland uu dhowaan ku daray.
Waxaan rabaa inaan marka hore idiin sheego guddidii laygu daray ee lay magacaabay ee ahayd guddida arrimaha bulshada waan iska casilay, ka midna ma yihi sababo jiro awgood. Ta labaadna waxaan rabaa inaan idiin sheego oo aan ummadda ogeysiiyo sidii aan markii horeba dumar waxba loogu ogolayn baan maantana golaha gudihiisa dumar wax looga ogolayn. Marka dee garanba maysa ay Somaliland ku wada shaqaynayso, maadaama aan dumarba cid wax u ogolayn oo positionka uu damacu kaa gala lagu riixayo, lagu garbinayo, habeenkii lasoo maxay tahay tashanayo, oo munaafaqad hoos taalla ay tahay. Ummaddu dadkay dooratay waa dadkaa ummaddiina dooratay way nagu khasaartay haddaan nahay dadka imika jooga baarlamaanka, because dad aan mas-uuliyadoodiiba garanaynin ku xumee baa ka socota, ku xumeena adduunyada laguma faa'iido. Mana raba inay noqoto irbad irbad ku taag. Anigu markaa xildhibaan Aamina Cilmi haddaanahay waan iska casilay guddidii arrimaha bulshada ee la ii magacaabay. Intaasaan doonaya eedda inaan idiin sheego. Waxaasoo dhan lagama hadlayo. Shakhsiyaadka shaqa idinka dhaxaysa, wax dan gaarahoo idinka dhexeeya ma jirto. On the other hand, qofku haddii uu waayo yacni waxa uu isagu ku wanaagsan yahay, dee waxay ka fursan weydaa buu yeelaa. Marka waxaan ka fursan waayey inaan guddidaa iska casila hadalkii oo koobaneedo. Eedooy, xildhibaanada ku xumee baa la yidhaahdaa. Markaa ku xumee kama dhex kaambayn garayn karo. Waxa aan ku waayo magacayga iyo mansabkayga iyo maxay haytay backgroundkayga waxbarasho kuma doonayo munaafaqad iyo telefoonno lagu wareero. Nin dambe dumarow ha dooranina.
Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.
Ma doonaysaa in aad xal u hesho dhammaan baahiyahaaga internet, sida internet xawaare sare leh habeen iyo maalin, download iyo upload aan xad lahayn, daawashada ciyaaraha, taxanaha musalsalada oo aad ku daawan karto internet tayo sare leh, internet ku filan dhammaan baahiyaha shaqadaada? Haddaba macmil, soo gasho beerooptibka Somtel. Somtel waa shirkadda bixisa internetka ugu xawaaraha sare leh dalkeenna uguna qiimaha jaban. Gelinta iyo qalabkuba waa mid bilaash ah ee hore u gaar maantaba. Internetka Somtel adeegsadaaba ammaan. Somtel.
Adeegga Sahan waxa uu kuu fududaynayaa ogaanshaha fursadaha shaqo ee ka bannaan dalka adigoo kala socon kara lambarkaaga Goliska. Haddaba macmiil, maantaba iska diiwaangeli adeegga Sahan. Garaac *183# Kadib dooro lambar 1 oo ah fure adeegga. Hambalyo macmiil, waad ku guulaysatay furashada adeegga Sahan.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.